War weyn ayaa ka soo kordhay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Maxaa ka jira in ay dowladaha Bakistan iyo Ruushku ay diyaarado u direen Iiraan xilli digniino culus loo diray shacabweynaha Iiraan? Halkan waxaan kugula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladda halka ay taagan tahay iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kugula wadaagaynaa. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa gaaray meel sare 48 saac oo ay dhinacyadu iswadaarsadeen duqaymo kala duwan oo geystay khasaare culus oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur lixaad leh oo gaaray magaalooyin waaweyn. Israa'iil haddaynu eegno, Iiraan duqaymo culus ayay ka geysatay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday Tel Aviv iyo sidoo kaleeto xaafado kale oo ah deegaanada Israa'iil, isla markaana khasaare xoogan oo kasoo gaaray, taasoo sababtay in ugu dambeyn ay Israa'iil walaa xoogan iyo isku dhacyaa xoogan uu kasoo baxo, iyadoo Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafadiisaba ka dalbatay in arrintan ay qayb ay ka noqdaan oo aysan keligeed ku filnayn Iiraan. Iiraan laftirkeeda duqaymo ayaa ku socday saacadihii ugu dambeeyey, hase yeeshee Iiraan weli waxay iyadu ay ku goodinaysaa in ay qaadi doonto tallaabo markaasi sii laba jibaarayso oo aan horey loo arag oo ay markaasi ku bartilmaameysanayso Israa'iil. Warar goordhow soo dhacay waxay sheegayaan in dowladaha Bakistan iyo sidoo kaleeto Ruushku ay shixnado gargaar ah u direen Iiraan, taas oo markaasi ay ugu tala galeen inay gaarto Iiraan, inkastoo ay xogtan ay soo warinayso warbaahinta Israa'iil ee Channel 12 ayaa soo warinaya, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo markaasi xaqiijisay. Hase yeeshee dowladda Iiraan waxay shaacay ka qaaday inay gacanta ku dhigtay xubno markaasi ka tirsanaa Mossad, kuwaas oo lagu qabtay gudaha Iiraan. Waxaana ay sheegayaan in labadan xubnood gurigii laga soo qabtay ama xubnahan Mosaadka ka tirsanaa guriga laga soo qabtay loogu tegay bambooyin, walxaha qarxa, qalab droniska loo adeegsado oo haga iyo GPS ya kaleeto oo markaasi loogu talagalay bartilmaameedyo gaar ah in lagu dhejiyo. Waxyaabahaasi oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Iiraan, siday warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu amray in la weeraro goobaha hubka, warshadaha shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha muhiimka ah ee dalka Iiraan. Waxaana uu afhayeenka ciidamadu ku amray inuu baahiyo markaasi ogeysiis loo diraya shacabka Iiraan, kaasoo la doonayo inay kaga qaxaan xaafadaha Tehraan qaarkood, taas oo ka dhigan inay kordhinayaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalka Iiraan. Marka laga yimaado hanjabaadan ka soo yeertay wasiirka difaaca Israa'iil ee ku aadan inay weerari doonaan goobaha muhiimka ah ee warshadaha shidaalka iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee ciidamada iyo xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Tehraan ee waa caasimada waddanka Iiraan, wasiirka wasaaradda batroolka waxa uu sheegay in ay nabad qabaan guud ahaanba warshadaha Iiraan, wax dhibaato aysan gaarin, isla markaana si caadi ay ku socoto howlaha sifaynta shidaalka ee Tehraan. Xaaladda labada dal ayaa gaartay halkii ugu sarreysay, waxayse labadoodu weli ku goodinayaan inaysan waxba aysan bilaaban oo ay sheekadu hadda ay bilow ay tahay, taas oo markaasi la eegaya bal waxa dhiman ee dhici karaya iyo sidoo kaleeto saameynta markaasi guud ahaanba ay dunida inteeda kale ay ku yeelan karto, iyadoo xulafada markaasi labada dhinac la filayo haddii dagaalku uu sii socdo inay u kala saftaan. Waxa ay dabcan Israa'iil xulafo la ah Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kaleeto Ingiriiska iyo wadamo kale oo reer Yuruba, halka ay Iiraanna xulafo ay la tahay wadamada Bakistan, China iyo sidoo kaleeto Ruushka, kuwaasoo iyaguna xulafo dhow la ah Iiraan. Hase yeeshee dalkii ugu horreeyey ee markaasi isbarbar istaagay Iiraan waxa uu ahaa waddanka Bakistan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.